Xaruntii golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ee fadhigeedu yahay Hargeysa maanta maxaa ka dhacay? Maanta wacdaro la yaab leh ayaa halkaa ka dhacday. Ninkii Faratoon ahaana dirqi ayuu halkaasi kaga baxsaday. Xildhibaano ayaa dili gaadhay. Xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Abiibna waxa ay runta u sheegeen Muuse Biixi, iyagoo weliba toos u abbaaray dhacdadii maalin dhoweyd jamcadii hore ka dhacday duleedka Laasacaanood, ciidamadii sidii loo jebiyey iyo inuu mas-uul ka ahaa Muuse Biixi, iyo sidoo kaleeto dhaliil culus iyo eedeymo ay u jeediyeen isimada dhaqanka ee gobollada waqooyi, oo ay ku tilmaameen in xukuumadda ay u noqdeen kabaqaad, islamarkaana diriis beenbeen ah oo la doonay dhalinyarada in lagu shirqoolo inay ku xidheen magaalada Hargeysa. Maanta wax la yaab laa ka dhacay meeshaasi. Xildhibaan Maxamed Abiibna waxa uu dhanka kala sheegay in ciidamo ay u hanjabeen oo isaga dil loogu hanjabay. Dhanka kale wuxuu sheegay in gurigiisa loo soo daatay. Wuxuu afka waxa weeye banaanka keenay dulmiga Hargeysa laga abaabulayo, xukuumadda Muuse Biixi ay abaabulayso. Bal horta inta eena marka faahfaahin ka bixinin dulmigaasi iyo sidoo kaleeto abaabulka xooggan ee uu wado iyo beegsiga xildhibaano isaga uu ka mid yahay lagu hayo, iyo inuu arrinta maanta taagan iyo jabka ciidamada maanta soo gaadhay inuu horay uga digay, inta eena dul istaagin, bal horta aynu daawano waxa maanta ka dhacay xaruntii golaha wakiilada ee uu shirguddoominahayey ninkii horgalka ahaa Faratoon.
Been kama sheego. Nabadgelyada goluhu ma sugna, waana lagu soo weeraray, askar baa nagu soo weerartay, tallaabo lagama qaadin. Waa markii labaad wey ciidanka annaga maalin walbana loogu hanjabayo in dalka lagu difaacabeen. Inta howlgabkaa laga fadhiisiiyo oo saraakiisha cusub ee dalku wax soo baray ciidankaa loo dhiiba. Markaad lahayd sawdigii lahaa hebel baa ciidanka hogaamiyo, hebel ciidanku kama maarmo, sawdigii lahaa 30-ka sannadood ciidanka qarankeed jeceshahay iyo lilmada iyo xaaskeed qubaysaa, waa been iyo brobaganda wey. Maalintii ciyaalka Sool suuga lala dhacayay Hargeysa waa laga mudaharaaday. Maanta markii ciidanka qaranku jabayna waa laga soo banaanbaxay. Bal labadaa banaanbax maxaan isku qabadsiinaa? Maxaan ku micnaynaa? Maxaan ku micnaynaa? Xukuumaddaa ka dambayso labada cisho baa soo saartay. War dadka gobolkaa ka soo jeedi dagaal qadhaadh baa dhacay. Haddana maalintii dhaweetoole rag ka mida raggaa ilaa garow wuu yaallaa. Caqli waxa la waa yidhaahdaa, war wixiina dhex maray, war wixii nagu kala dhacay nagu kala dhacayay, war balaynu xaaladda dejinno. Askarta dhaawacaana walaalayaal reer Soolow, idinku dhaawiciinni baa ka badane, dhakhtarna uma haysaan, sariira dhigtaanna uma haysaane, walaalinta dhaawacaa soo dhaafiya. Waxaan aaminsanay ragga odayaasha inay qaadan lahaayeen oo aqbali lahaayeen haddii caqligaa saliimka ah loo saaro. Taa beddelkeega waxaa la abaabulay in salaadiintii nabadda dooni lahaa, haddii xal la doonayo, in salaadiintii maad aragtay xaaladdaa dejinteeda ka howlgeli lahaa, in maad aragtay dariis loo xidhaa dhacdo. Dariiska uu nin suuqa Hargeysa joogaa xidhaa muxuu ciidanka qaranka u taraya? Waxba u tari maayo.
Afar inan oo buurta galay ayaynu doorashadii iyo xeerkii u bedelay ummad dhan oo 200 oo kilomitir oo isku wareega ku jirta. Dadka qaranka wada degani haddaanay qaranka wada oggolayna ma wada ilaashamayo. Inaannu huwan u bixinno maaha, inaannu Dhulbahanto afka ku soo qaadno maaha, erey xunina ma matelo. Haddii aynu magac reer soo gelino meesha, waxaa buraysa calankeenna, waxaa buraya magaca la idhahda qaranka.
Waaga kulankii maanta golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ee ka qabsoomay xarunta magaalada Hargeysa ee uu shirgudoominaha iyo horgalkii weynaa Faratoon, Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xildhibaano kaleeto qorshaha halis badan oo ay doonayeen in loo soo maleego shacabka gobolada SSC ayuu ka hor imaaday. Wuxuu yidhi waxan wax macquula maaha. Waana arrinta uu ka hor imaadayna waxa weeye warqaddii odayaashii Habar Jecel ee maalmo dhoweyd oo baarlamaan maanta golaha wakiiladu ay ansixinayeen. Warqadaasi halis badan baa ku hoos dugnayd. Xildhibaan Maxamed Abiib maya buu yidhi, ma dhacaysa buu yidhi. Wuxuu banaanka keenoo kaleeto uu sheegay in mar weliba lasoo weerarayo golihii wakiilada ciidamo loo adeegsanayo. Wuxuu sheegay in naftiisa loo hanjabay, tira aad u badan loo hanjabay oo dil loogu hanjabay. Wuxuu dhanka kala sheegay ciidamadii lagu laayay waxa weeye gobolka Sool iyo jabkii ciidamada Somaliland soo gaadhay inuu mas-uul ka yahay Muuse Biixi, loona baahan yahay in lala xisaabtamo. Wuxuu yidhi war madaxweyne aan lala xisaabtamaynin, taliye aan lala xisaabtamaynin, sargaal aan lala xisaabtamaynin.
Wasiiraan lala xisaabtamaynin say ku dhacday? Maxay tahay qurshaan? Soo in dhacdadaa wax layska weydiiyo oo golaha wakiilada wax iska weydiiyaan, oo waxa weeye dhacdada say ku dhacday wax layska weydiiyo, oo abaabulkan maanta socda wax layska weydiiyo, oo dibadbaxyada shacab ee socda wax layska weydiiyo, oo abaabulkan la wado wax layska weydiiya ma aha, buu yidhi. Waa arrin runa wey, arrin runa wey. Mar welibana ninka la yidhahdo Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu taageeraa, waxa weeye, xaqa ayuu taageeraa oo dulmiga ayuu diidaa. Mid waxaan leeyahay marka shacabka uu ka soo jeedo gobolka Awdal, fariintaasa laiga gaarsiiyo shacabka gobolka Awdal. Muuqaalkana hala share gareeyo oo hala waxa weye like-ta ha lagu boobo. Midna waxaan leeyahay nimankaas dulmi wadayaasha ayaa abaabulka ay wadaan iyo Faratoonka meesha fadhiya afka munuqsan, mid baan leeyahay iyagana oon u diri hayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan fariin u diro beelaha Daaroode, ha la iga gaadhsiiyo. Aanu horeyna markaa nimanka gobolka Awdal ka soo jeeda, shacabka gobolka Awdalow, waxaad ahaan jirteen dad Soomaalida jecel, Soomaalinimada jecel, gobonnimada jecel, dulmiga neceb baad ahaan jirteen. Laakiin baryahan dambe waxay nagu soo badanaya oo aad la dhaqan noqoteen nimankan waxa weeye Isaaq baad la dhaqan noqoteen. Waxaad noqoteen oo eesimadiinna qaarkood ay noqdeen rag dhuunu jecel oo meeshii dhadhan ku jira ku daata, sidii daqsigii ku dhaca ayaa baryahan nagu soo badanaysa. Sidaa Xildhibaan Maxamed Abiib uu yahay baad ahaan jirteen, dad wanaagsan baad ahaan jirteen, dad waxaad ahaan jirteen gobonnimada jecel, dad Soomaalida soo dhoweeya. Oo maanta Soomaali weyn haddii la yidhaahdo gobollada waqooyi halkeed ka tegaysaa, laba meelood umay sheeganayaan, ama Laascaanood bay dhahayaan ama Boora bay dhahayaan. Labadaa meelood umay dhahayaan waan tegaynaa. Waa labada meelood ee Soomaalida laga soo dhoweyn jiray weeye. Marka waxaa nala yaabay qaabka aad u aamusoon tihiin. Ma waxaad ka baqdeen dhalinyaradii maalintii waxa wey intay mudaaharaadeen xabsiga la geliyey? Intaasaad ka baqdeen miya? Ma intaabaad ka cabsateen? Ma xabsi baad ka cabsanaysaan? Ma nimankaa yaree dhuniqaatayaasha way soo dirsadeen nimankaas waxa weye Habar Jeceliya Habar Awal ay soo dirsadeen baad ka cabsanaysaan? Away jabhadiini Cawaale? Waad aragteen dekadiini Etoobiya la doonay lagu wareejiyo. Dhulkiini waad aragtaan sida uu waxa weeye uu horumar la-aan u yahay. Dhaqaalahan baa laynaga ururiyaa, Berberiya Burcaana lagu dhisaa. Xaggeed jirteen? Xaggeed aadeen? Maxayna nasakhay? Away dadnimadiinii? Away waxa weeye hogaamiyaashiinii? Away madaxweynihiinii dhannaa ee Awdal Stateed samaysateen? Xaggee maxaynagu dhacay? Fadhiga iskaga kaca, fadhiga iskaga kaca. Waxaad haysataan Soomaali ina jecel, waxaad haysataan dad gobonimada jecel oo garabkiinoo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaad haysataan garba badan baad helaysaan. Maanta nimankaas waxaa weeye habraha ee isbahaystay way dhiig baxayaan. Waxa weye Garxajisna waaba taasoo iyadu waxayba samaysteenba jabhad bay samaysteen, walow ciidogaluhu uu banaanka ka tataagan yahay. Laakiin waxa weeye Habar Yunis baa si fiican hadda u halgamaysa, Habar Yunis baa aada u halgamaysa. Waxa weeye isbahaysta, kaca, dulmiga iska qaada. Ninkaad soo doorateen xildhibaankaynii ahaa wakaa guriga loogu dhacayo, afkiisuu ka sheegay, ma hadli karo. Mikrofoonkaba hadduu qaato u dhaho dhinacaasay khadka waxa wey halkaabay sax kata u dhaho, dagaal baa lagu soo qaaday oo wiilal gaagaaban oo folfolxumo badan baa kusoo boodaya. Marka waa xildhibaankiinii dhannaa wey. Maxaad ka dhowranaysaan marka? Maxaad dhowranaysaan? Maxaad sugaysaan? Kaca ayaan leeyahay, kaca, kaca ayaan leeyahay. Maanta jaanis baad haysataan. Wixii waxa weye qoranka lalahaa waa la baabiiyey, Dhulbaanta cagta dhulka ku dhuftay, inta kalena jabhadii baa waxa weye duulaan ku ah. Hadhow siina waxa weeye wixiina u waayin xuquuqdiina u heshaan, jabhadiina hadda abaabulo, dhalinyaradu jabhadda iska xaadiriso. Haddii jabhaddii waxa weeye ay dhaqaalo la-aan iyo dhaqaaqi leedahayna, ku biira jabhaddan waxa weeye beesha Garxajis ee Buurta Gacan Libaax. Dhalinyaradu halkaa iska qorto, halkaa iska diiwaangeliso. Intaasi waxaan leeyahay Garxajis baan leeyahay. Midda kaleeto leeyahay waxa weeye nimankan horgallada waxayna tusi doonaa goordhow Faratoon oo waddanka ka baxsaday. Hadduuse malakumoodkuba intaasuu ina daayo, waxa weeye aan soo isku noolaano, Faratoon oo waddanka ka baxsaday, Faratoon oo Soomaali meelay waxa weye joogtaba ka cararaya oo Xabashi weliba u galay oo Xabashi dhex jooga ayna tusi doonaa, oo qofka Soomaali weega ka hor imaada waxa weeye uu indhashareer ka xidhanaya, indhashareer uu ka xidhan bayna tusi doonaa. Waxayna tusi doonaa Muuse Biixi oo jaaniya cidhib meel u dhigay laleeyahay. Waxayna tusi doonaa Ina Kaahin iyo nin kale Nuux Baastamcaan oo gacanta lagu soo dhigay oo gacanta jamaahiirta ku jira ama midda jabhadda ku jira. Labadaas ayna tusi doonaa. Taasna taariikhdaa meel ku qorta, sababtoo ah dulmi ma raago. Shalay ayay ahayd markii la lahaa Faysal Botanow maad bootaysay, haa, Haddaad bootaysay adoo maxbuusaan ku arki doonaa lalahaa, 2 bilood kama soo wareegin, wakaa maxbuuska meesha ku xidhan. Tanna sidaa aamina, taas saasaan isku ognahay. Nimanka abaabulka ay wadaan ha soo wadaan, ciidamaday soo wadaan ha soo wadaan, hubkay soo wadaan ha soo wadaan. Soo socda ayaa laleeyahay, soo soco siraaday, soo soco ayaa laleeyahay. Rag baa ka soo horeeya, waxay ka faa'idaan balaa iyagoo laqa qabtay bayna tusi doonaa, oo iyagana maxaabiis oo sida Bootaan oo kale sidaa loo wado oo sanka iyo afka iyo dabadaba ka dhiigaya yaana tusi doonaa. Taasina horta waa taas. Dhinaca kaleeto, beelaha Daarood, nimayow, nimankaas waxa weeye Idoor way is abaabuleen, rag iyo naagaba wayse soo qaateen. Wax yar, dad yar baa ka fiican gobollada waqooyi. Wax yar baa waxa weye arrintaa diidan, dad aad u yar gobolladaasoo dhanba markii la dhaho. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo dad dhowr ah ayaa dulmiga diidan. Intoodii kale, xildhibaanadoodii, isimadii dhaqanka, waxgaradkii oo dhan wayse soo bahaysteen. Idoorna marka maanta waxa weeye jabkii iyo halaagii ku dhacay bay waxay rabaan nimanka Muuse Bixiya tiimkiisu sidii ay nafi siyaasadeed u heli lahaayeen, nafi siyaasadeed sidii ay u heli lahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan dhallinyarada Daarood aan ku bogaadiyo oo aan u sheego, nimankaas hadday rogaal celin sameeyaan oo waxa weeye ay dagaal mar laba soo qaadaan oo dulmi ay ku soo weeraraan, deegaanka ugu soo horreeyay ku qaadi karaan waxa weeye deegaanka Gumays, ay Gumays ku soo qaadaan, degmada Gumays. Dhalinyaroy, dhammaanteen furimaha dagaalkaan iska xaadirinaynaa ee ogsoonaada, furimaha dagaalkaa la iska xaadirinayaa. Ogaadeen lama sheegayo, Mareexaan lama sheegayo, waxba lama kala sheegayo. Daarood Daarood buu noqonayaa. Dhulbaanta 8 bilood baan dagaal ku dhowranaynay, 8 bilood baan dagaal ku dhowranaynay oo dhallinyaradoodu dhimanaysay oo itifaacayeen, oo mar ugu dambayntiina nimanka ay jabkaad aragta geysteen. Haddii maanta ay isku soo habarwacdeen oo waxa weye Saaq oo dhan isku soo kaceen oo siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodii isreebi waayeen oo ay dhaheen weliba Daarood baan ugu soo duulay oo urur Soomaali maanta Muqdisho iyo meelo walba looga dhawaaqay, waxaan kala dheeflaan leenahay. Anigu siyaasina hadal dhihi mayno, siyaasiyiinta la hadli mayno. Isinkaanadaan intuu soo istaago oo Daarood dhihi maayo, nimankaa halagu duula dhihi maayo. Culimo kaanadaana dhihi intay soo istaagto oo waxa weeye Daaroodka kale ah oo Dhulbaantiya aan ahayn intay soo istaagta dhihi mayso, hala duula dhihi mayso. Laakiin anagu dhallinyaradaan la hadlaynaa, dhalinyarada weliba deegaanka DDS wey waxaan la hadlayo. Deegaanka DDS waxaa weeye waa inaad diyaar garowdaan, waa inaan dalkeenna aan difaacano wey, waa inaan dadkeenna difaacano wey, waa inaan Daraawiish wax ku yeelano wey, waa inaan waxa weye walaaladeenna Daraawiisheed ee shalayta aada ogsoon tihiin Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo keligii intuu u imaaday hub iyo ciidankaad aragtay u sameeyey, maanta wixii ka dambeeya ina dhowran. Hadday maanta deegaanadooda xeraysteen oo xuduudda ay xidheen, yeeli mayno mar labaad in duulaan lagu soo qaado oo indhahaan ka dhowrano. Indhaha inaan ka dhowrano ma yeelayno. Anigan santaagayna la hadlaya, furimaha dagaalkaan tegayaa, miidhiana kama soo hadlayo. Waxaa idina xaggu ii yaallaa, xaggaan ka qaadanaya. Waxayna rabaa markuu inii sheegaya oo weliba la hadlaya u sheegaya dhalinyarada Doolo iyo waxa weeye gobolka Doole iyo intaas iyo Qoraxey iyo gobolka Shabeelle degan, ha isdawaangeliyo, halkaa iska dawaangeliya, halkaa iska dawaangeliya. Gobonimada waa lagu dhintaa, gobonimadu waa muhiim in diinteenna aan difaacano oon qoomaluudka ka difaacano, oo waxa weye dalkeenna qoomaluudka ka difaacano, oo dalkeenna dulmiga ka difaacano, oo dalkeenna cadowga ka difaacano, oo walaaladeenna garab istaagno, oo waxa weeye garabkooda ahaano, oo aan waxa weeye aan iskaalmaysanno. Waa muhiim wey, waana diiniyan weeye inaan iskaalmaysano, inaan iskaalmaysano oo wanaagga isku kaalmaysano. Waxaa weeye waa diiniyan weeye in marka aan indhaha ka dhowrno. Intaa ka badan ma dhici doonto, ma dhici doonto. Nimankaa waxa weeye meel walba iskugu qaylyadee Ismaaciil Cumar Geele hubka soo siiya, waad aragtaan. Maxay wadaagaan? Bal sheega idinku. Wax urur Soomaali la yidhahdo horta maba jiraba, dunida kama jiro, abtir oo mara ma jiro. Isaaq iyo Daarood markii la dhahana, Isaaq baa xagga abtirka ka weyn. Daarood wuxuu noqonayaa Garxajis camal buu wuxuu noqonayaa Habar Jecel camal buuba noqonaya. Wax kale aad ka hadlaysaan idinka marka abtirka la yidhahdo wey. Iyagoo waxa weeye Isaaq taagnaa oo Dhulbaanto basa la dagaalamay oo Daarood oo dhan indhaha ka fiirsanay ayaa haddana waxaa la yidhi urur Soomaalana asaasaynaa. Waad arkayseen maanta waxa weeye Duduble iyo waxa weeye kuwo aana weligayba maqalba oo waxa weeye meelaha ka qaylqaylaya oo leh waxa weye urur Soomaaliya waa garab taagana. Dir baa loo qayliyana, waxaa leeyahay waxa weeye Oromadaasa loo hanqaltaagay oo laleeyahay anaan wada dhalanay. Meel ay ka wada dhasheen anagu garan mayne. Markay jabeen bay waxa weye waraabaha xataa way wada dhasheen, waraabaha meydkooda cuna xataa way wada dhasheene. Marka waxaa inii sheegayaa, dhalinyaro, diyaar garooba.
Reer SSC waxaan leeyahay, dabaaldegyada maanta ka bilaabata ha la joojiyo, diyaar garow ha la galo, xuduudda dhalinyaradu ha tagaan Laascaanood. Waxa weeye shacabka kusoo noqonaya bese iyo haweenka iyo ciyaalka ha looga tago, xuduudda ha la gaadho insha Allahu tacaala. Waxaana leenahay xaqudiriirinta guuriga goban.